Fardowsa Cabdi Bundiid waa gabar agoon ah kuna nool magaalada Gaarisa, gaar ahaana Boole Iftiin, dhammaysayna iskuulka sare, waxayna fursad waxbarasho oo lacag la'aan ah ka heshay waddanka Shiinaha, laakiin waxaa lagu xiray inay iska bixiso lacagta diyaaradda, taasi oo aysan waalidkeeda awoodin. Fardowsa ayaa muslimiinta ka codsatay in laga bixiyo lacagta diyaaradda oo dhan 350,000 oo lacagta dalkani Kenya ah oo ay ku tegi lahayd waddankaasi Shiinaha si jaamacadda halkaasi ay ka heshay u bilowdo. Fardowsa ayaa fariin gaara u dirtay wakiilka haweenka ismaamulkan Gaarisa, Marwe Udgoon Siyaad Kuno.
Asalaamu calaykum. Magaceyga maxaa waye Firdowsa Cabdi Bundi. Maxaan deganahay Gaarisa, gaar ahaan Bula Iftiin. Maxaa yeelay scholarship oo China ayaan andheega maxaa liigu xiray 350 andheegada iyo baastaboor, laakiin waa awood waaye. Dhammaan muslimiinta oo dhan waxay joogaan inay caawiyaan, gaar ahaan cos u diraya Udgoon, walaashay Udgoon. Udgoon waxaan u dirsanayaa inay iga bixiso baastaboorka ilaa tigidhka oo 350 ah. Hooyaday waxba ma haysato, caanay igu soo karisay, way danyar tahay, aabba ma qabo. Walaashay Udgoon aan u dirsanaya ilaa walaalay dhammaan muslimiinta oo dhan in lii caawiyo. Hooyaday waxba ma haysato, walaal ma qabo, codsi waaye.
Hooyada dhashay Fardowsa Cabdi Bundiid ayaa inoo sheegtay in gabadheeda caano ay iibin jirtay ay uga soo bixisay waxbarashada, haatanna ay heshay buundo aad u fiican, fursad waxbarasho oo lacag la'aana ay heshay, wax diyaaradda ka bixiyana ay la'dahay. Muslimiintii madaxda laga soo doorta gobolka ayayna baaq u dirtay.
Cunugta agoonta aan ku koriya caana iskuulkan oga bixinay, wixii muslimiin ah ama muumin reeb ah, Udgoon Siyaad oo maanta dadkii aan soo doorta ah ka mid ah, iyo wixii Allah wixii muslimiin ah, maxaa rabaa wixii muslimiinta in lii caawiyo gabadhaas, andeegada liiga bixiyo, fiideeda lacag la'aan bay ku akhrisani, wax kaloo loo raacan male. Iskuulka baasboorka ay ku duuli iyo tigidhkeedii oo 350-ka ah ay iska bixin oo mar dambe wax kale loo sheeganaynin. Maxaan rabaa wixii muslimiin ama la soo doorta in gabadha liiga bixiyaa rabaa. Agoon waay, walaal lama qabto, in liiga bixiyaa rabaa.
Cabdulaahi Rashiid Xuseen oo qaraabe ay yihiin Fardowsa ayaa isna baaqan diray.
Waa gabadh agoona, hooyadeed qof iska danyar bay ahayd, caano iyo waxbay iskala xarbinaysay, wixii bay kusoo barbaarisay, fees kaga bixisay, lambar fiican bay heshay, B minus bay heshay. Haddana say uun iskaga xarbinaysay, scholarship bay hadda heshay, dalka China ka heshay, dhakhtarnimo qayb ay ahaataba jaamacaddaasi. Marka waxaan rabnaa gabadhaas, waxaan rabnaa in laga bixiyo tigid soo la imo baa la tigidkii oo 350 ah, haddii looga badiyana waa saas, baasaboorna soo diyaarsaa layidhi, intaba ma hayso. Waxaan idinka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah, dadka madaxda een soo dooranay, woman rep iyo inta ka dhexaysa MP, governor, dhammaan wixii gacan noo fidin kara gabadhaas oo aan famliga annaga ah, dad sabool ana ka dhalatay, wax caawiyo, wax ku caawiyo fiicanna la waayey. Scholarshipkaas ay ka heshay dalka Chinaha. Meesha haddii ay gabadha soo barato, wax soo barato, dalka Kenya wax usoo baratay, si gaar ahaan haddana reer Gaaris ay usoo baratay. Waxaan rabnaa gabadha in la caawiyo. Jazaakum Allahu khayr, waan idiin ducaynaynaa idinka oo dhan.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.